Tahay wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad i aaminaysid, waxaa noo xisaabsan inta casha aad dagaalami kartaan, waxaa noo xisaabsan inta aad tihiin, waxaa noo xisaabsan inta gaadhi aad wadataan, inta meelood ay ka dagaalamayso, intaba waa noo xisaabsantaa.
Okay, waa sax Okay, waa sax weeye Jiirow.
Anigiga jiirahaya.
Eeg, qof dekad le marka tidhaahdo waxba ma haysto, qof aan dekad lahayn xaguu joogaa? Dadkaa hoosaa garsooraya, ummadda way kula yaabaysaa. Okay, su-aal baan ku meeshan wax kalaa yaalla. Iminka waynu ognahay magaalada Laascanood Dhulbahanta mooyo cid kale ma jiro.
Aniga dekad qallalan baan haystaa, dee wixii baan haystaa haa.
Igaada Jiirow, taqalalana waa lagaa badanya, waa la haystaa. Iminka Laascanood Dhulbahantu maa jooga. Hartigii soo gurmaday berigii ee Laascanood kuu xoreeyey way kaa noqdeen. Ma joogaan. Okay, Dhulbahantaa jooga magaalada Laascanood, hub iyo ciidan iyo wax walba waa buuxan, waa reer weeye. Dhulbahanta tira ahaan Habar Jecle kama badna, dhaqaale ahaan marka la yidhahdana Habar Jeclaa ka dhaqaalo badan. Bal horta inaad qof maran tahay oo waalan baan kuu sheegaya Jiro, waxba kala ogeyn. Okay, haddii Dhulbahanta wax alla waxay maad iyo mool iyo mii iyo magaalo hayaan isu geeyaan, soo dhul soo hal reeroo Habar Jeclo leeg maaha. Dadkan aad sheegaysaa miyaanay dowlad ahayn? Okay, Habar Jeclaan soo hubaynayna iyadana ardaayadeedii baa laysu keenay, dhaqaalaheedii bay isu keenay, way kaa dhaqaalo badantay. Indho Deere iyo Dahabshiil lacagtu haysto Dhulbahantoo dhowe ma haysta haddii laysu geeyo. Dhulbahanta maxay Soomaaliyaan haysan be? Okay, suuga waxaa la 400 oo 400 baa la siiyaa mise 300 iyo wax la jira oo kun oo dollar baa la siiyaa. Waanu ognay Jiiro, waxba Laascanood ma dhex yaala inaadan magaalo kalena ma lihin. Dadku xoolay lahaayeen, xoolihiina ciidamada loo qala. Dadku waa caydh weeye, waxna waa maqan yihiin, waa qaxeenba. Iiga intii Ceergaabo ka qaxdayna intaasay sii dul joogtaa meesha bayhoof baa yaala. Okay, ka kaalaytaa haddii waaye Habar Jecla halkaan inoo dhig. Garxajis baa yimid. Inaad qof marantahay baan kuu sheegayo wareersan. Garxajis 36 ardaa weeye. Ardaa waliba wuxuu keenay 50,000 oo nin buu keenay iyo saadkiisii. Hadda meeshiina Dhulbahanto keliyaa jooga moogtay, oo weliba Mahad Cambaashiye ciidamadiisii ka soo maqaynayeyna warbeetay. Okay, Habara walbaa timid oo 20 taajir leh. Marka Gadabuursibaa yimid oo isaguna Somaliland ah, dekedihii iyo ciidankii rasaasi oon kala go'ayn. Marka qof faalan baa tahay annaga waxaa noo
Waxa baroor baan u arkay, waxa baroor baan u arkay iska dib marka.
Jiirow, Jiir Cabdi ida horta Baarudow.
Halkaa kalmad ku dhamay, halkaa kalmad inaadan ku dhamayo baro. Eeg, marka inaadan wax la isku koomban garayn karo meeshan ma yaalaan, laakiin annaga waxay danta noogu jirtaaba inaad dadka wax magaratada aad u sheegto, tiraahda Isaaq 30 gaari bay haystaan, annaga dantaa noogu jirta. Kuwad maalinta waktigaygu gaadhina, wallahi 24 hour waan ku soo xidhaynaa iyo bilaaya talaa 24 hour waxaan gaadhin.
Ciidagala aan Dhulbaanta arag waa iska noocan oo kale moogta. Adu waxba kaa dhihi mayno.
Aan kaa boobe Jiir Cabdi horta Baarudow. Baarudow, horta waxa wanaagsan ninka markuu hadlayo in hadalku u qodobaysan yahay. Hadda adiga baa isdabrayo, mar waxaad leedahay dowlad baan ahay, mar waxaad leedahay qabaa'il baan ahay, mar waxaad leedahay ganacsataa soo qaadaysaa, waa shakhsiyaad. Taas waa taas. Waa mid qodobka labaade. Haddaaye waxaad lahayd midna ilbaxaynoo cayda iyo waxyaabahan ka ilbaxayn, haddana adigii baa kusii socda oo waxaad leedahay nin baad leedahay waad waalantihiin, dad dhan baad leedahay waa waalantihiin, iyo maamul dhan iyo baad leedahay waa waalantihiin. Taana taasaan kaa yar. Waa midda labaade, tan ah awoodda ama lagu dagaalamo iyo cuduudda. Sida aynu wada ognahay ama dii aan ogeyn aan ku xasuusinayo, waxa lagu dagaalamaahay adduunka waa laba qodob. Waa midda koowaade waa mabda iyo moral. Waa midda labaade waxa la yidhahdo waa awood iyo dabcan dhaqaale. Labadaasba waa lagu dagaalamaa. Ama dee hadda wuxuu yidhi waa halkii ahayd qarni, wuxuu yidhi qarnigii gumaysuhu ahaa qoriga liifkiisa maaha qaabadii hore. Hadda qoladii Baarliin qalin baa qarwaantii bedela qac ka baxaya. Qorshahoodu waa qabo qaliga qaadan kari waa. Waxa lagu dagaalamaa hadda waa la ilbaxayo, ma ahan dabcan sida hadda adigu u hadlayso ma ahan. Taana waa taas. Haddii la dhaho marka mabda iyo moral, dabcan waxaan aaminsanahay markaan xaqiiqada ka hadlo, hadday noqoto hadda Waqooyi Bari iyo Somaliland, labada maamul hadday noqoto, dee horena waa isu naqaanay oo waxnoo kala qabsoon ma jirin, haddana xoogaal bayn sunna. Taana intaasaan kaga baxayaa. Marka doodda si cilmiyeysan ma u hadallaaho, ma u doodnaa, mise dee waynu isla gogoosannaa? Waa ka baxay.
Ma eeg, ma eeg inaadan eeg si garbaalow. Horta nin odayaa tay, si fiican baad u hadashay, waa si wanaagsan.
Waxaan ka wadaa Dhulbahanta way waalay fudaydka inaad reerka waa lagu sheegi jiray oo dhib male taasi. Laakiin waxaan ka hadlayaa marka waxaan isku koombeergareeyey waxaan uu jir leeyahay. Horta qodobkii ahaa 33, 38 gaari way saaq haystaa. Horta waxaa wax carruur loogu sheekeeya maaha.
Baa kuu Badbaaday waan ku waa kuu badbaaday.
Ku badbaaday, waxna kumuu soo dar. Markii dambena wuxuu yidhi jiir shilkayaalbaa ku soo dartay, sugagii yaa naga celiyey ee noo diiday.
Sugaga aad haysatid waa intee? Mataqaanaa sugaga aad haysatid?
Okay, alright, waayo waxaa ka dhaqaalahayn u baydhaynaa inaad
Adiga waxaa garan laadahay xisaabta aad wadatid baad garan laadahay. Waxaad u malaynaysaa annaga inay wax naga qarsoon yihiin, laakiin waxaad iska dhigaysaa nin wax garanay. Waayo adiga nin ciida galaa baa tahay, Etoobiyaad ka timi. Caawa dhan inaan wada jaqjaqlayno waxaa ka dhow inaad aagga soo dhawaataan, inaad hore usoo dhawaataan.
Jiro inaad naaleeyo.
War badan anigu ma baahnin inaad hoos soo dhawaataan baan anigu rabnaa. Ciida gala TikTok yar ka wada googoosan. Caawa dhan jaqjaqdaasaan guraysaa. Wallahi way noo xisaabsan yihiin waxaa wadataan. Wallahi billahi tallah inaydin one day, one day, one day inaydin dagaalami karin.
Ma waa sax weeye, maanta sax weeye taasi. Dee anuu qodobaan ka hadlay, qodobadii waxaad kaga jawaabta ma haysidee.
De inaa maya, eeg, nin ciida galaa baa tahay, Etoobiyaad ka timi, isma naqaano, deegaan ma garanaysid. Waxaa laga yaabaa hal hal nin inuu meelahan kaa soo gaadho oo iska askari ah oo miskiin ah. Marka inaan wada goosanno caawa dhan wada jaqjaqleeno, soo dhowo baa kuleeyahay, halkan ka soo dhowo. Ciida galoo dhan soo rar.
Okay Jiro, 18-kii gobol
Aaggan Garxajiska soo dhowo.
Okay, 18-kii gobol iyo
Markaasaan wada hadlaynaa.
Horta dhegeyso, 18-kii gobol iyo magaalooyinkoodii inaad xitaa Dhulbahanta dhexdiisa marka la yidhaa Ceeri Gaabaad ayaad inaad dhowr xaafadood ku lahayd, Jiro. Dhowrkii xaafadoodna weli way kaa maqan yihiin. Anigu markaan Ciidagala ahayna magaalada Hargeysa markii Soomaalidu Soomaali ahaydna dee caasimadii labaad ee ugu quruxda badnayd ee ugu cajiibsanayd ee ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. 30-kii sanana waa caasimadda Somaliland. Waadiga arkay siday u kobcaysa iyo dhismaha iyo quruxda iyo waxa dhex yaalla iyo nimcada dhex taal. Kuma faanayo, laakiin magaalada dadkii lahaa aas-aasay ee deegaanka iska leh ee dhoontoonka magaalada iska leh ugu badan waa Ciidagale wey. Waad garanaysaa, waa Suldaan Diiriye. Reeshaa Saxaaq way noogu yimaadeen magaalada, ummadda waan ku soo dhoweynay, ganacsi iyo wax nin waliba Arab baa maanta kule ayaa milyaneera, Arab Sheekh Saxaaq oon cidi kaga badnayn. Magaalo haddaad dib ugu noqoto magaalada Muqdisho, waxa maayir iyo duq magaalo soo maray waa nin Abgaale weeye. Magaalada Hargeysana 100 marka la yidhaha 1 to 10 la xisaabiyo, toddoba maayir waa aniga. Maantana maayir baan ka ahay. Weligaa aduu Ceergaabla maayir ma ka noqotay? Nin Aliya Axmed aate, ugaadhyahan baate. Weligaa ma ka noqotay Laascaanood? Ila labadaa magaalada ku leedin Soomaaliya dhexdeeda. Maya. Sidaad aniga iyo odhan kartaa Ciidagalaata inaad bal iiga jawaab, Jiro, halkaad ugaadhyahan ka tahayna aniguna.
Xagee maayar ma ka noqotay Cerigaaba? Haa, waa ka noqday maayar.
Xilliba bal noo sheegay waqtiga.
Dowladda dhexe.
Haye, ma la hubaa, Jiro? Ma hubtaa?
Waa ku qori kartaa dee inaad soo bari kartaa, soo bar.
Okay, dahay taariikhe inaad hadda nimankii Muuse Ismaaciil talo kuwii
Adiga ilaa 73 may ahayd, ma garat?
Meel baan ku qoray 73-gii inuu jiir ka ahaa
Weliba labaa ka noqday, weliba saddex baa ka noqday baan meel 14 iyo waxaa ka noqday ninkii kale isaguna Bihin Caraale. Adiga laba miya mise saddex, ilaa iyo intii dhacaysa xataa iyaga ahaa oo aad ka maqleemeen meesha.
Saddex maayir dooda waan kuula iman doonaa. Saddex maayiroo Ceergaaba baan ayaad sheegatay. Intii Somaliland jirtay ee Somaliland ka mid ahaydeen wax ma ka noqotay Ceergaaba maayir?
Somaliland yaa kula ahaa?
War Somaliland waad ila ahayde, ileen addoon la haysta maad hayne, waad codaynaysay amba aad.
Somaliland reer Isaaq la yaraada ahaa, ayagaa meesha ku samaystay markay dagaalka Habarhabarta kusoo baxeen 94-kii. Cidi kama mid ahayn. Dad wax la cuna waa jireen oo ka ah, laakiinse wax lagu dhamaystiran yahay laan la yidhaahdo oo laga midaysnaa oo dadka halkaa degan ay ka midaysnaayeen ma jirin.
Golaha deegaanka Ceergaaba mise city councilka imisaad ku leedahay, jiro xildhibaan Naaliya Axmed marka laga yimaado?
Waxbaa ka soo baxbaxayay dee, kole anigu ma garanaya, waxbaa ka soo baxbaxayay oo meesha ka shaqaysta dee, meesha shaqaa loo joogo oo layskaga shaqaysanayay.
Ma eeg inaad laba mid sheego.
Wax saxa oo laan la yidhahdo, eeg fiir, wax saxa oo laan la yidhaahdo oo meeshan ka jiray ma jirto.
Reer Isaaq la yidhaahdaa meesha deganaa, iyaguna wax samaystay, wuxoodaas iyaga isku ceeshin jiray.
Jiir.
Cidi waxba lama lahayn, cidi xil lama lahayn, cidi kursi lama lahayn. Qofkii doonaana way qoranayeen, qofkii doonaana may qoranayn.
Jiir.
Ha.
Ma la maqla?
Ha.
Aan kuu sheego, Jiir, ninka ani waxaan la yaabsay hadda maamul waqooyi bariyaan nahnay. Ninka muxuu doonaya hadda? Maxaa ka maqan? Muxuu la qeylqeylinaya Somaliland yaatiin? Waxaas maxaa akhi adma adduunkaada mar weli ma socdo.
Ha, arag solo khadka ka cune. Ma caadi ba arag solo may maqashaa garan?
Dadka ma labyo Waxaa qabso Ori adduunkaada qabso, ori magaaladaada qabso.
Gara khadka ka xun khad. Arag solo may maqashaa garad? Ka gogoaya khadka ka cune.
Odaga khadkaa ka hore.
Ha.
Jiiro, laba mid baan inaad arko ogole. Waa xildhibaanadaadii way joogaan Ceergaaba, sidhin kasalka way fadhiyaan weli, Hargeysana way kuu joogaan. Laba mid baa dadkuna waa kuwii laymanka gelaya codaynaya inaad dadka aqligooda yaa laba mid baan inbaa halkan kuu yaala, laba option. Kow, in qof isleefa oo la haystay oo addoonoo dad addoono oo u shaqaynayo la qasbay inaad ahayd oo Ceergaabo sida aad ugu codaynaysay bacadka u taagnayd ina Xaaji Nuur, iyo inaad nin reer Somaliland oo xora oo meeshuu joogaba wax ka dhacsanaya oo ma garanaysaa magaaladu deganaayo magaaladaadii ay ahayd. Labadaa mid baad kala dooranaysaa. Wax kaloo saddexaad walla inaanu meesha joogin oolin. Taasi waa taa.
Adigoo nin ciida galaa cirigaaba ka wada hadli maynaya, wax kale ma ii sheegaysaa? Inaa kaala duuda miyaa rabtaa?
Ugaadhyahan baa taana nin Garxaajisaana inaad her.
Eeg, inaan kaala duuda rabtaa adigoo ciida galaa, nin ciida galaa oo Hargeysa ka sheegi ka yimi?
Si guud baynu hadda Somaliland baynu hadlaynaa.
Ah, waa Waa li wey, waa li, waa isku arkanaa. Markaad ogow inay tahay iyo in kale hayso.